Ganacsatada dooni mayno, ganacsatada dooni mayno, dad kalluumayga dooni mayno, ganacsatada dooni mayno, ma rabno. Dowladda Soomaaliyeed ha fiiriso meeshaan, ha aragto. Dooni mayno. Dooni mayno, dooni mayno, doolar qaataa dooni mayno, doolar qaataa dooni mayno, ganacsatada dooni mayno. Barakaca ma rabno, barakaca dooni mayno, barakaca dooni mayno. Aad ayaan maanta u murugaysanaa sabab boqolaal qof oo hataa anigu maanta guriga liito, guuri karin, ama lugaha ka jaban, anaa ka jaban, ama jiis ama indhala ayaa ka buuxda.
Meeshaanna waxaa jooga arday ilaa heer dugsi sare iyo dugsi dhexe ah. Waxaa jooga, waxaa ku yaalla madrasado waaweyn oo diinta Islaamka lagu barto. Waxaa ku yaalla masaajid weyn oo culuumta sharciga Islaamka laga faafiyo. Intaasiba waxay u baahan yihiin, haddii la rabo in beddel lagu sameeyo, wakhti ay wax ku beddelaan oo ay meel ku raadsadaan oo ay deegaan ku raadsadaan.
Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Kalluunka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Goordhow halkan waxaa dibadbax hoggaan ka dhigay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadahan, waxaana dowladda Soomaaliya hogaamiye madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in ay dib ugu laabtaan go'aan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga, kaasoo ah in gebi ahaanba dadkan ay halkan ay faarujaan. Dadkan ayaa waxay sheegeen in muddo halkan ay degnaayeen ay dhibaatooyin kala duwan ay la soo mareen. Dowladii hore dalka uu hogaamiye Farmaajo iyo weliba dowladihii kale dalka soo mareen ayaa waxay sheegeen in ay ugu dulqaateen ayna halkan ay u dhaafeen. Dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka dalbadeen in gebi ahaanba ay ka laabato go'aanka oo ah in gebi ahaanba dadkan ay halkan ka barkacaan.
Waxaan tuhsannahay shirkadaha qaarkood, tuhunaan ka qabnaa, laakiin waxaan haynaa oo noo cad in intana loo yimid annagoo kiraystayaala oo kirabixiyaala, waraaqdaasna waxaana lakaga kireeyey. Waraaqihii aan lacagta ku shubnana ay yihiin kuwaan ii dhib. Waraaqihii lacagta aan ku shubnay oo wasaaradda maaliyadda aan ugu shubnay guri kasta, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaa, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaan. Taasaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka iyo dhaqaalaha buluugga nala kaga kireeyey. Waa kaa bangiga lacagtaan ku shubnay. Wasaaraddii maaliyaddii waraaqaheediina waa kuwaas. Kira bixiyaalaan ahayn annaga iyo dowladda ballanaa noo yaallay, wasaaradda qaabilsan dowladda u qaabilsan ballanaa noo yaallay. Ballantuna waxay ahayd dowladdu markii ay u soo baahato meesheeda inay wargelin noo samaydo. Wasaaradda hadday ka maaranto, annagaa diyaar u ah si aan kirada u dhiibnay aan dhaqaalahay uga baahatana aan u dhiibi doonnaa insha Allah. Waxaas jira ciidan noo yimidaa jira, ma aanna mudnayn. Annaga waxaa nugu filneed in naloo yeero sida aan hore u sheegay. Guddiyaan leennahay, bililqaysata maahin, boobayaal maahin. Waxaan rabnaa marka annaga waxaan rabnaa dowladda waxaan u sheegaynaa, waxaa nugu filan fadhi inaan wada galno, cidda ay qusaydo wasaaradda iyo annagu aan galno, wax alla heshiis iyo is-ogolna ay ku dhammaato oo ama shacabka dib loogu soo celiyo ama dowladdu aan dib ugu celinno. Intaas ayaan aan ku soo. Ciidanka noo yimid waxay noo sheegeen waxaan dad mas'uuliyiina aan loo sheegin, waraaqna nooma keenin, 14 berina guryaha oo guuray yidhaahdeen.
16-kii bishii saddexaad uu warqad soo qoray uu leeyahay waa inaad kirida bixisaan. Kiradii waan bilownay, ilaa maanta waa wadnaa kiradii. Qof walba waa og yahay waraaqaan ku kireyni tii hore aan dowladdii hore kirada aan ku kiraysan waa haynaa, tanna waa haynaa. Waxaan ku sugayna insha Allahu tacala door ku sugaynaa madaxda dowladda inay tixgelin iyo xaq xuquuq xubin ku leedahay dhulkaane in nagu tixgeliyo. Muddo badan baan deganeen shaqaale dowla inteena inta badan waa dad dowladda soo shaqeey, waa dad xamaalatee, dad kale ku yimid, kulligeen dadkii guryaha mudnaay baan nahay.
Ummadda Soomaaliyeedna sideeda dhibaato way ka soo daashay, marka maanta dhibaato kale uma baahna. Taas madaxweynaha ayaa rabaa inaan maqashiiyo Soomaaliyeed iyo madaxda ku xigtaba oo sharaf kale. Waxaan rabnaa meeshaan waxa weeye dad ka badan maaragtay 20,000 ama 30,000 ayaa ku nool oo Soomaaliya oo dowladdii dhalatay iyo dowladdii militariga ahayd ilaa iyo maanta dowladda laba taageersan ayaa meeshaan aad u degan, isla markaasna weligood dowladda aan wax dhibaataa gaarsiin. Dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd meeshaan inay dadkan ay ka bilowdo, maadaama dad bremias leeyihiin, inay iyaga ka bilowdo, inay wax u qabato, ay guri u dhisto. Saas tacalligeed ayagii baa baaba'ayba. Saddex qarax ayaa meeshaan ka dhacday xerada kalluunka. Kii ugu dambeeyey anigaan guri aan kuleeyahay waa uu baaba'ay. Intaasoo qofoodna waa ku dhaawac, dadna waa ku dhintay. Wax beenana ku sheegi maayo, cid kasta ama weriye ama dadka degana markhaati maanta ka ah. 4 maalmood qof kastaa murugay ku noosha. Anigaan kula hadlaaho maanta oo hadda waxa weeye meediyaha hadda ka hadlaaho, aad ayaan maanta u murugaysanaa sabab boqolaal qof oo hataa anigu maanta guriga liito, guuri karin, ama lugaha ka jaban, anaa ka jaban, ama jiis ama indhala ayaa ka buuxda. Inaad u noqotaa lagaa rabaa madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay dadkan waa dadkaagii, waa dadkii maaragtay ku doortay, waa dadkii dalka aad u haysay, waa dadka ku garab taagan. Maanta maaragtay niman ganacsataa Oo waxa weeye 6 6 milyan haysata inay maanta maaragtay oon.
Guryaha annagaa xaq u leh, annagaa xaq u leh. Waa burbureen guryuhu, waa jajabeen, dhowr qaraxa ka dhacday, nabadoonnaa ku dhintay, askaraa ku dhimatay, oo dee alla kuronya shacabaa ku dhintay. Wax walba ayaan soo marnay, haddana waa ka kabannay. Guryihii waa dhisannay. Guriga ugu yar maalintii aan soo degnay hadda inta ka dhexayda, haddii leesku xisaabiyo qarash waxa galay, calaa guri $500,000 waa gaaraa, oo dadku ay gashteen oo wax walboo dhan ku soo dhacay markii guri.
Wax walbaan leenahay, saraakiilaa nugu jirta, nabadoonnaa nugu jira, waxaa nugu jira cid walba oo aqli leh. Sidaas darteed hanala ku tixgeliyo codsiga aan jeedsanayno oo ah dawladdu inay nagu xafido meesha aan joogno. Guryaha markii la imaanayay intii kow taariikhda koowaad wixii ka dambeeyey, guryaha qaarkood ayagoo bannaan oo jiingadaha laga qaatay oo daaqadaha lagala baxay oo albaabada lagala baxay aad dadka qaarkiis ay soo degeen. Meeshaasaa noolayn uga soo bilownay, annaguna waa ku noolayn, umana aanaan haysan inaan annagu leenahay ee waxaan u haynay nolol aan ku noolaanayno iyo dawladda aan u xafidayno. Ilaa iyo haddana sidii aan yacni ma taqaannaa diyaar waxaan ugu nahay in dawladdu ay nagu tixgeliso, nagula macaamisho. Kiraha waan bixi jirnay, hadda ma diidanin. Haddii laga maarmi waayana in dawladdu xaq waxaan ugu leenahay in haddii yacni ma taqaannaa laga maarmi waayo annaga ay nagu tixgeliyaan.
Kale waxaan la yaabana, mudan madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed, ay dhaqaale uga qaadi jirto, canshuur laga qaadi jira waay, oo laga jiri jiray bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale, maxaana loogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayana shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo, oo maxay sheeg ilmihii hooyada inay kala baxaan ay ka cabsanayaan. 3 maalin waxbarasho la'aan. Xaafaddeena waa xaafadda ugu amniga badan gobolka Banaadir. Weligeed shakhsi dowladda ka socda laguma dhibaataynin, shacab suxufi laguma dhibaataynin. Waan garab istaagnaa dhibaatooyin kasta oo loo geysto suxufiyiinta, ciidamada qalabka sido, dadka garab geysta oo lacagta u gurana, istaaladaa ku booqanaa, anagoo dowladdii garab taagan oo taakuleynayna. In maanta dowladda ciidan cabdibalaal wato, shakhsiyaad ganacsata ay leeyihiin, intay imaadaan albaabada gargaraacaan ay u cagajugleen 14 bar noo qabtaan, ma mudnin taas, ma mudnin annaga, mana dulqaadanayno. Waxaan leeyahay cod dheeraan ku gaarsiina weli madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadkaas waxaa laga jeri jiray bil walba $300 bahalka shilin Soomaali oo u dhigantay $100, oo la yidhi waxaa looga jiray guryaha kiradooda. Waxaana lagula ballamay markii ay lacagtii guryaha lagu qiimeeyey ay u dhammaato qof walba gurigaas lagu wareejinayo. Nasiib darro, guryihii dadkii aan lagu wareejin waxaa dhaca burburkii baa dhacay, meeshii waa lagu kala cararay, dad yar baa ku soo haray oo aan saa u badnayn oo u qaybsan dad hadda ka shaqeeya wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga oo anigu aan ka mid ahay, iyo dad kaleeto oo howlgab ka ah, iyo dad iyaguna dadkoodii waalidkii dadkii guryaha kala siiyo waalidka ahaa ay sababo kala duwan ay u geeriyoodeen. Waxaa intaa weheliya oo dadka intiisa badan ay yahay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo kusoo meesha tan soo deegaansaday 30 iyo dhowrkii sano ugu dambeysay. Dadka soo deegaansaday meesha oo shacabka ah iyo dadka markii horeta meesha deganaa intuba waxay dowladda, wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga kula geleen heshiis in ay guryahan kira ka bixiyaan. Waxaan haysanaa oo dadku ay haystaan waraaqihii heshiiska lagula galay oo ahayd inay guryahaas wasaaradda cid aan ahayn aysan kala macaamileynin. Lacagtana waxaa loo shubahayey wasaaradda maaliyadda oo waxay ku dhacaysay khasnadda dowladda. Intaa markay ka soo kacdo, dadkii sidaas ahaa oo intaas sano soo deganaa oo lacagta bixinhayey, ma garanaysaa, waxaa noo yimid wixiina geliyey dareenka kan oo ah in guryihii aan dareennay in la rabo in gacanteeda laga saaro iyadoo aan naloo soo si sharciga naloo soo marinin.
Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada iyo golaha shacabka iyo dowladdoo dhan, waxaan leennahay shacabka reer Kalluun waa idiin duceeyaan, masaajidda idinkaga soo duceeyaan, yaysan idin habaarina, ka leexda haddii Ilaahay yidhaah. War soo sidaa maa? Waan u ducaynaa dawladdeenna, waa la shaqaynaa, amnigaan kala shaqaynaa, dawladnimadaan kala shaqaynaa. Laakiin haddii maanta ganacsato iyo dad danaystayaala ay naga fiicnaadaan.
Wax kale ma tari karnoo qora ma sidanno. Qof qora sita miyaa nugu jiro? Hal bastoolad miyaan sidannaa? Waxaan u dacwoonaynaa waa Ilaahay. Wixii ka soo horan u dacwoonaynana waa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan dadkaas la dulmin waayo.
Dhowaan ayaa halkan waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dadka deegaanka ay u sheegeen in muddo 14 beri gudahooda ay halkan ay u barakacaan. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay ka laabado go'aankeeda oo ah in gebi ahaanba dadka in halkan ay ka barakacaan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, xaafadda Kalluunka ee degmada.